Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheedii. Musuq maasuqu waa dembi. Waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqoo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlan tahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa, sida kii hore hadda aan sheegayay golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaan rabnaa. Laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq, inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doonno. Qalabkii, hubkii nooma dhammaystirna. Shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay. Guddigaas dastuurigaana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas, musuq maasuqu noo sii noolaan maayo. Waa la diriraynaa, laakiin hubkeenni ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.